Midkan uu la joogo gabadhan xaaskiisa inay tahaan u malaynayaa, oo caadi waa indhihiisa, waa nadiif, waa clear, waa loo jeedaa, waa sida qof bini aadam oo caadi iska ah. Wax dhiba oo maanta hadda ka muuqda ma jirto. Indhihiis waa ka DJ Zubeir iyo asaga waay. Xataa wuu jeejeesanaya, indhihiis si fiican looma arko. Waa ka, waa ujeediin fiidiyogan. Bal Suldaan Seeraar indhihiisa wax maa ka qaldan mise kama qaldano? Adiga un fiiri.
Ma joogto yiri Nimco, waa runtii fake baan. Ilaahay bay igu og, fake caadiyaa noqday. Ilaahay bay igu og.
Habareer, bal u kaadi.
Kii suldaankinaan wacbal aan dhaho is ilaali.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa la isu soo galay.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, door wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxbuusko, dalka toos nagala socota waa channelkiina Maxbuuska Official. Haddaan ugu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayna subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta runta hadaa ka mid tahay nala sii jooga, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkiina. Maalin kale oo qurux badan, maalin kale oo cusub, weekend wanaagsan, sabti wanaagsan. Waa iska xaafadda, jawiga waa degan yahay. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Insha Allah waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku fogaado ma rabo. Labadan beri waxaa baraha bulshada qabsaday alfanaan Omar Barbar. Omar Barbaro waa la sixray oo lama sixrino, been buu sheegayaa, waxbaa la siiye, buufin baa la siiyey, balaayaa la siiyey, taraqaa la siiyey, gaasaa la siiyey. Intiiba la waday ayaa waxaa soo baxday runta. Asaga wuu sheegay yah triangalow badbaadi soo dhahay. Marka dadkaasaa helaa la yiri, dadka calaamadda niyo haddii magacooda la sheego, waxaa la dhahay calaamadan ama English lagu sheego, yani dad badanaa yaa waaba la isgaadgaadayaana lagu imaan annagana. Dadka calaamadda sambuuska leh, sambuusaan dhehna hadda kadib, okay, calaamad sambuus haddaan idin dhaha waa iska fahmaysiin. Dadka calaamadda sambuuska isticmaalo, shaydaanka caabuda la yiri. Subxaan Allah, subxaan Allah. Oo DJ Zubeir hore uu sheegay oo Soomaalidaba dhowr fanaaniinta ama dadka caankaba ay ku jiraan, sideed qof uu yidhi, shan raga iyo saddex dumar ah, oo Omarna noloshiisa inay baabi'iyaan ugu talagalay, maadaama uu diiday inuu ka mid noqdo, ayaa waxaaba la yiriba waxayba la dhigeenba oo asagana koobi laga dhigay oo qolof laga dhigay Suldaan Seeraar. Omarna afkiisuu ka sheegay Suldaan Seeraar hadda kahorna waa ogeedeen show uu ku qabanaya Mareykanka in calaamadda sambuuska.
Suldaan Seeraar wuxuu sameeyey astaamo u gaar ah laguna yaqaano maansuuniyadda dadka shaydaanka caabuda.
Suldaanow, hadda arrinta laga sheegaya ma runbaa mise waa been? Ilaahay og horta wixii jiro. Maladu waa dembi. Laakiin waxyaabaha aan arkaan raba inaan idinla wadaaga laba video, oo video hore oo Suldaan oo indhihiisa caadi yihiin iyo video hadda ah oo Suldaan Seeraar oo indhihii yah only me looga xira dhiri asaga ma waanba. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Fiidiyogan bal Suldaan Seeraar indhihiisa wax maa ka qaldan mise kama qaldano? Adiga un fiiri. Wax waa ka qaldan yihiine, maxay yihiin? Marka kii baan ka maqlay Omar Barbar mugta. Labadan video balse fiican iila daawada. Bal Suldaan Seeraar indhihiisa maanta oo dhan murana ka taagnay, sawiradoodana waa lasoo saari doonaa. Suldaan Seeraar calaamadaas markuu bixiyey, waxaa la yidhi waaguu Yurub imaanayay oo Yurub oo dhan toorka uu ku marayay, waagaasaa la takaatiyaa layidhi. Maraykanku tagay, sidoo kale tiimkaasuu ku biiray. Dadka say sheegayaan waa anigu ku dambaabi ma. Hadday run tahayna Ilaahay ka soo saar, hadday been tahayna waa been. Laba video waa la keenay marka maanta, laba video ayaa la keenay. Mid waa kana hadda inta soo saaraya, midkan uu la joogo gabadhan xaaskiisa inay tahaan u malaynayaa, oo caadi waa indhihiisa, waa nadiif, waa clear, waa loo jeedaa, waa sida qof bini aadam oo caadi iska ah. Wax dhiba oo maanta hadda ka muuqda ma jirto. Indhihiis waa ka, bal indhihiis wax maa ka qaldan? Videoga soo socdana waa arki doontiin. Waa may videogan dambana ila daawada. DJ Zubeir iyo asaga waay. Xataa wuu jeejeesanaya, indhihiis si fiican looma arko. Waa ka, waa ujeediin fiidiyogan. Bal Suldaan Seeraar indhihiisa wax maa ka qaldan mise kama qaldano? Adiga un fiiri. Wax waa ka qaldan yihiine, maxay yihiin? Marka kii baan ka maqlay Omar Barbar mugta. Nicimo Habi iyada waa copy, DJ Suldaan Seeraar waa copy.
Fanaaniin badan uu tirinaya uu leeyahay waa koobi. Sultaano ma koobi ba mise waa? Bal ila arka videoga, waa aragteen xaalka cabsi cabsi. Xalay dad badan oo waxaan arkaya commentiga soo qoray, ma seexanin, ima yeelin. Aniga xataa cabsi cabsi ay gashay bu calaamadan sambuuska iyo shaydaan iyo waxaan la wadwado. Ilaahu adaajo, ilaahu adaajo. Waa Masiix Dajaalkii oo calaamadaha oo aakhir zamanka ka mid ahaa oo lasoo hormariya is leedahay. Bal Suldaan wax maa ka qaldan mise waa caadi? Bal comment. Nimco Habi ayadana waa hadlaysi. Nimco Habi ayadana way lahayd, wuxuu igu sheegay inaan koobi ahay, inay wax iga qaldan yihiin. Norweydina way joogtaa ya, waa run bay tiri Nimco Habi ayada qiratay.
Nimco waa runtii feeg baan, Ilaahay bay igu og, feeg caadiyaa noqday, Ilaahay bay igu og.
Habareer, bal u kaadi.
Kii suldaanka inaan waca bal inaan dhaho is ilaali.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa la isu soo galay, waa la isu soo galay.
May waxaas laakiin.
Waa la itaagay, aniguna waxbaa la idhex dhigay, waxbaa iga qaldan. Ayadana bal wax yar waa isla arki doonaa, codkeeda waa idin sii dayn doonaa. Fanaaniintii maxaa sidaan u dabagalay? Fanaaniintii iyo dadka caanka waxaa la yidhi dadkan calaamadda sambuuska calaamadooda in la horumariyo. Waxaa la yidhi fanaaniin iyo dad caana, qofka dad badan ku xiran, qofka hadalkiisa meel dheer gaarayo, qofka taageerayaasha badan leh, qofka masrax hadduu istaago loo soo buuxinayo unbay la xiriiraan aa la yidhi. Way la xiriirayaan, waxay leeyihin ogaas miya haa, calaamadaas waa inaa haa meel walbo joogtid sambuuskaas waa inaa ku tuuratid. Haddaadan ku tuur marka haddaa ogolaatidna qandaraaska tii beesa ahayd.
Wiilka hadda ma la kaxeeyey? Odagaaga ma kaxeeyey?
Haa, wuu fiican yahay. Maxamed wuu la joogaa, wuu fiican yahay.
Qur-aan ha la saaro wiilkaas, qur-aan ha la saaro. Abaayo, waa ku barya, qur-aan ha la
Walaal, ani xataa qur-aan u baahan.
Isa saara haddii fariisto.
Walaala Isagaa kaa darane hadda isagaa la saar.
Abo waa lagu daraa weelkan faqriga, waa tuure. Wadankaa rabtid waa loo geynaa, showgaa rabtid waa lagu kala kicina, cirkaasaa loo geynaa. Adigana no face, aniga muslim baan ahay, saan waaye, waa diida ma jirto, waa sameynay calaamadii. Suldaan waa aragtay showgii ku sameeyey. Maalintaa dhex gashidna waxaa layidhi saa ugu baxdi ma jirto. Haddaa inaa ka baxdi rabtid waa lagu waala, waa lagu adi dhan koobi laga dhiga, Omar oo kale waa lagu dhex galaa. Maalintaa diididna Omar oo kale laga dhigaa. Ilaahay hana badbaadiyo, Ilaahay hana badbaadiyo. Maalin maalin ka dambe cabsiyaaba hadda bilaabtay, cabsi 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 cabsi. Ya seerkii qur-aanka laiska saaray wixii kalaa roome, kan waaba cabsi cabsi be. Suldaan Seerar indhihiisa saan soo arkay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa. Walaalkeen Omarna Ilaahay ha caafiyo, hadeertaa wuu fiican yahay. Markii ugu war dambeysay dad u dhadhow ay ii sheegeen uu iska caafimaad qabaa, wuu ladnaaday, jawi degan uu ku jiraa, nasashuu ku jiraa, asaa soo hadli doono. Aad buu u ladan yahay, aad aad buu u ladan yahay, maasha Allah. Hadda wuu fiican yahay, dadkiisaa gacanta ku hayo, ehelkiisaa gacanta ku hayo. Omar Barbar qaraabadiisii iyo eheladiisii dadkii ugu dhowaa waxaa la yiri wuu nasanayaa, buuq iyo wixii ku furmay asagaa mar dhow insha Allah soo fadhiisan doono. Asagaasay wax u dhaceen, wixii qabsaday, jawi degan, asoo miirkiis taam yahayo, fresh oo cidna eryanaynin wuu soo fadhiisan doonaa. Marka asagaan ka war sugaynaa. Lama hor ordo dadka mogta, lama hor ordo, laakiin Ilaahay na badbaadiyo. Youtuber leydan waxbaa idin sheegayaa iyo TikTok leydan ka hadlaysiin, calaamadaas magaca Ingiliish aana u dhawaaqaysiin iska ilaaliya, calaamadaha afka ka ilaaliya. Wax uun sheega idinka daarabtiin. Xataa waxaan arkayay fanaanada la Ugbaad Aragsan waa la galaa la yiri, garabkayba ugu sawiranta il ayadana yaa wax hal il waay. Waxaa maqli jiray oo hal iloo calaama sambuus ku dhex jirto. Masiix Dajaal hal ilaa maqli jiray, Masiix Dajaalkii aaba noo soo hormaray. Ugbaad ayadana waa fanaanad, waa caan mogta, garabkaas ugu sawiraya. Allahay ka alla ku dambaabi ma dadkaana fi wax walba Photoshop yimid aa u sameeyey calaamadaas ku dhejiyey, ma ayadaa wadatay? Allahay ka alla hadday feeg tahay oo dadka Soomaalida wixii lawad waa buunbuunayaan ay loogu dhejiyey, maskiinta dambiya ka gasheen. Hadday run tahayna Ilaahay kasoo hadeeyeeyo. Waa lasoo wada hoobanaya, badda waa lasoo wada galayaa. Sharafi dhimate, sharafi dhimate, cid nabad gashaa ma jirto. Ugbaad haddii la dabagalay ya hadda kor way samaysaa, marmaqlay heesay ku samaysaysaa. Marka fiishay fanaaniin badanoo lala ayaa guulaysanba uu ku jiro ayagana ha waa socotaa hawshu. Wixii cusub, wixii kusoo kordha waa idin soo kordhin doonaa, wixii kusoo kordhana waa idin soo gudbin doonaa insha Allahu. Ilaahay ha badbaadiyo.
Waana lagu soo duulay, waxba lama oge, bees wax tari maysi. Allaha badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed.